Asalaamu calaykum. Gary Miller waa baadari weyn, sidoo kalena ah macallin xisaabta dhiga. Waxaanu ka soo jeedaa waddanka Kanada. Waxaanu ka mid yahay ducaadda ugu waaweyn ee faafisa diinta Kiristaanka. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa uu tafaxaytay inuu Qur-aanka Kariimka ka baadho khaladaad iyo beeno lagu tuhmayey, waa sida iyagu aaminsanaayeen. Laakiinse markii uu kitaabka Qur-aanka Kariimka gacanta sidaa ugu dhigay, in yariba iyadoon ka soo wareegin, waxa uu la kulmay kadis cajiiba, arrintaasi oo ku riixday inuu qaato diinta Islaamka. Bal haddaba aan la wada soconno qisada Gary Miller. Talo waa maxay waxa uu ku arkay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee ku kalifay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu u qaato diinta Islaamka? La socod wanaagsan. Haddaba daawadahayga sharaftalow, intaynaan u gudagelin qisada, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kale fideogana like iyo share ba aad tidhaaho. Annaguna mar kasta waxaan u heelannahay sidaan idinku soo gudbin lahayn qisooyin cajiiba oo kuwanoo kale ah. Muuqaalkanna meel dheer gaadhsiiya. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Caqligal maaha qof waalani inuu been kuu sheego. Halkaa waxaa jirta doorasho saddexaad ee dadku ku andacoodaan, laakiin runtii isagu mana waalna, beenaalana ma aha, laakiin shaydaanka ayaa dadka khiyaameynaya. Waxaa jira arrimo adadag oo khuseeya fikraddan. Tusaale ahaan, aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah taasoo sheegaysa qofka Qur-aanka akhrinaya inuu si fiican u xafidsan yahay. Aayaddaasoo sheegaysa haddii aad akhrinayso Qur'aan, waa inaad Alla ka magan gashaa shaydaanka la fogeeyey. Suuratu Naxl ayaanay ku jirtaa. Mar kastood kitaabka Qur-aanka Kariimka akhrinayso, waa inaad tidhaahdaa "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim." Marka caqligal may noqonaysaa shaydaankan laga magan gelayo inuu kitaabkan isagu naftirkiisa qoray? Waa maya jawaabtu. Ma shaydaanka ayaa ku odhanaya markaad Qur-aanka akhrinayso Ilaahay iga magan gal?